Ramadaan Kareem. Ii waran.
Laakiin walaashay qaaliga macaan, see tahay? Ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan kugu fiicanahay, boqolkiiba boqol.
Horta waxaa tahay horta waxaa tahay walaashay qaaliga, fanaanadeena, waryaheena.
Happy to see you. Thank you. Thank you very much.
Wax kastaa noo tahay Kow dhe, waan kugu faanaa annaga haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo meelba degto, waqooyi ilaa koonfur, horta kow dheh.
My fanaan. Thank you very much. Anna saad igu fahamtay kugu faanaa, ku jecelahay.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi, mataqaanaa, heebada Rabbi ku siiye habeen lagaama qaadi karo.
Ha. Thank you, thank you. Waa mahadsantahay walaal, wallahi macaan.
Waxaa tahay hooyo fiican, waxaa tahay gabar fiican, waxaa tahay gabar sharaf leh, ma fahante?
Thank you very much. Thank you.
Waan ku jecelnaa baayo, wallaahi oo bilahi oo tallaahi.
Welcome.
Ramadaan waayo, horta waa kuu duceeyey, kow dhe, waan ku faraxsanahay caaw inaad soo casuuntid. Ani habi horta liima jeeda, kolleyba soo Suudaan baa u ekaadaa umalaynaya madowgey.
Meel yaroo madowada Altesto naga gashay, marka dadku malaha badanaa intooda faramalaka waa fanaankeenii, waxa weeyaan qaaliga ahaa Altesto.
Mayo. Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku jecelnahay abaay macaaney.
Yani
Horta waxaa waaye waxaan kugu jecelnahay Soomaalinimada saa u jeceshahay iyo ummadda saa u jeceshahay, hadday noqoto reer waqooyi, hadday reer koonfur noqoto, Soomaalinimada aad kugu weyn, kow dheh.
boqorkii cod. Aniga Altesto jiirka iyo Soomaali keliyaan ku abtirsadaa, qabiilna ma lii, cidna uma lexdaan.
Waa la sheegay waarta, maya, wallaahi oo bilow tala, maya, qof walba mataqaanaa, aniga hadda kula hadlaayo, aniga hadda kula hadlaayo, dadka ima yaqaanaan meeshaan kasoo jeedo.
Ha.
Caawa da u sheegana, mataqaanaa, wayba qaraca malaayeen qaarkooda, imaba garanayaan.
Ha. Dee way ku maleeyeen, meel bay kugu tiiriyeen malaha cabdeen Altesto, laakiin se
Ee anigu hadda ka hor Kaltuunay Nairobi baan tegey.
Marows maqaali, aad baan kuu salaamay, Raxmaroosey. Raxmaa kusoo salaamay.
Raxmaroos baa ku jirta. Alla waa salaam walaashii qaaliga Raxmaroos, igu salaan.
Raxmaroos.
Hadda kahor Nairobi baan tegey, war aan ku siiyo, Kaltuunay.
Ha, hay.
Wiilaa telefon igu qortay, markaas wuxuu yidhi, "Abuu macaano, hee, dadku waa wada muranaye abaa, horta meel iftiin maanta si wejigii loo arko.
Hay. Ha.
Ha iga xumaana be, hadaa meel mugdi ku jiro yaa qof ma jacayla kuu qaban kuu aniga mataqaana iga qabata, ana kuu soo caday."
Oh, wallahi, I love you too. Thank you very much, Altesto.
Marka haddaan hadlaa ama laga xumaadaa dee wejigii loo jeedin.
Don't worry, don't worry about it. Aniga codkaaga waa maqlaa, waa kuu jeedaa.
Haye. Maya, adaa i quseeyey.
Masha Allah, don't worry. Aad baan kuu salaamay.
Inta saaxiibaha ku jecelna kolley way ixtiraamaya, inta kalena who cares aan taagana, who cares.
Kaas waa Altesto weeyaan, ama madow ku jira ama magac ku jira. Maxamed Yuusuf, aad baan kuu salaamay, Alifle.
Ya.
Alifle kusoo salaamaya.
Hadda ka hore Hadda ka hore wuxuu yidhi, yaa isa salaamay?
Alifle.
Alla alifle waa in adeerkii oo taaganahay, my cousin. Laakiin sheekada waa ka hor dhacaya, because in alifle in adeer noqono, inaan sheekada iga hor dhacayo iga qaleeyo horta.
Haa, mee soo daa, soo daa, soo daa, mee Alifle. Halkaas uu ka soo hadlay.
Taleefanka Horta Kaltuuna taleefon iga qorteen dadka aan waraa ku siiye.
Sax.
Markaas waxay igu yireen, "Abo, waay taleefonka waa siiyey."
Telefoon.
Marka biniaadanimo anoo adxal iska dad jecla, markaasaan, "Abo, waa qoro." Wiilka ila socday fadoo taleefon qofkas uu siisaa. Markaasaan, "Dadkan dad jecel waa walaalay." Wiilka isoo wuxuu u yiri, "Abo, sharadaan kala qaadanay, qabiilkaadaa ramaxanay inaan dadka ku murunay inaan kuu sheegno.
Ha.
An ma ii sheegaysa qabiilkayga?" Haa, waa murunay. An waxaa ku dhahay saas, adiga saas saas saas, sharadaan kala qaadanay oo qabiilada kala sheegaysa yaa waaye.
Ha.
Adi Qansax Dheer iyo Qasax midna ma iyaana, kow dheh, lacagtiina kala qaata.
Haye.
Dadka ii malaynaysa maba ihibo.
Yay ku malaynayaan
Mid wuxuu dhahay Bandhawo waate mid Bandhawo, midna Shiiqaal, midna Ogaadeen, midna adi dadaama shaqo ku lahayn ba ani, ma fahanti?
Haye, sax.
War waxaa idhi, mataqaanaa, war wax ma idiin sheegaa? Haa, ilma adeer lacagta kala qaataan, anina ma jaartaan, ana Ilaahay ka cabsada. Weli Suwaqroon oo Gaheyla oo reer Ceer Gaaba ah ya.
Altesto, ma Cergaha tahay? Oo isku meelaan kasoo jeednaaba adigana.
Aniga Aniga alifli way ogyahay reer Ceer Gaaba ahay, nin Gaheyla ah, Suwaqroon Gaheyla kee reer Ceer Gaaba ahay, aniga maba qariye aga.
Aga oo magahela tahay?
Aniga nin reer Somaliland dar Puntland waa ahay, Somaliland waa ahay, labada waa u simanahay.
Haa, wallahi waa wax weyn, waa sida Ceergaab, aniga gobolka Ceergaab, magaalada Ceergaab.
Hooyo Hooyada Hooyadeedna naag Warsangeli waaye, ayadana Muslim Cali Garweyn waaye.
Ha.
Maxaa kugu dhici karo?
Ah, waa wariyaa, waxa tahay boqortooyo.
See waaye, hay, ma laisku dheelaa?
Ma laysku dheelaa, wallahi boqortooyaa tahay. Ka waran, waxa tahay landhere meel dher degay.
See waa Ee maya, markay arka waxaa la bandhawoobaa tahay, saanaa tahay, because afri Xamar iskaga hadlaa, afri Xamar ku heesaa. Macnaha ma haddaan ku heesaa inaa qoladaas ahay, because anaa ka helo reer Xamarka dug dadka ugu fiican waaye, dadka ugu sharaf badan waaye, reer Baydhabaha dadka ugu fiican waaye, dadka koonfurka imaa dadka ugu fiican waaye, because qabiil maba yaqaanaanbo. Dhibaato dhanba koray ka imaad soo moogid abaayo, wallaahi oo bilo tala dhib dhan koru kaa jiraa.
Ah, ma yaqaan, ma yaqaan. Waxa tiraa qabyaaladda dhan kore ka timaday.
Koray ka imaada.
Maadaama aan kor ka soo jeedo waa ku qiraa.
Maxaa amba koraa kasoo jeedaaye? Ani adi baa siimanahe, amba Ceergaaba ka imaadee.
Absolutely, absolutely, wallahi waa ku qiraa. Wallahi waxa la yidhi.
Aniga nin Aniga nin Suwaqroon oo Gahayle waxaa weli mataqaanaa nin waxaa marta Majeerteen ah oo Suwaqroon ah oo Gahayle ah ayr oo from Ceergaaba ana ahay. Ani ma qariyaan qabiilkayga, maxaa u qaranaa?
Absolutely, absolutely, absolutely.
Laakiin Puntland mataqaanaa, ani dee dhiiga igu yaala soo mogid, waqooyin dhiiga igu yaala, kursaa ku leeyahay.
Atees waxa la Labadaba boqortooyo.
Labadaba dagaalkooda uu idhibaa, Ilaaha kala qaboojiyey. Ilaah waxaa uga baryaa mataqaanaa, wallahi waa ka xumaaday dagaalkooda, ma jecli.
Absolutely, absolutely, ilaaha kala
Aan u duceyna, aan u duceyna, aan u duceyna, ma fahanta? Dhibkooda wuuna dhibaa ma qofka dhimanayba qofkeena waa ma ogid oo kala tuunaya abaayo.
Absolutely, absolutely. Naftii inaga baxdaa inagun bay inaga baxday, moogta.
Annaga kugu dhimay kaa dhimay waay.
Dad yar We don't afford it in
Kugu dhimay kaa dhimay, kii dhinta waa adiga, waa mogdo.
Ha ha, absolutely, absolutely. Qolo matay, qolo matay ma gaadhay.
Adigana waxaa ta mataqaana, adigana ballan waxaan kuu qaaday haddii la nool yahay, wallaahi oo billah oo talla, caawa qofkii rabaa ee maqlee inaan taalo lagu dhiso, because gabar Soomaaliyeed ugu qiimo badan baan tahay. Shanta Soomaaliyeed ma ahan hal Soomaalita, laba Soomaalita kuma mateli karo. Shanta Soomaaliyeed mataqaanaa waad ugu qiimo badan tahay, waana ku jeclaa walaashay qaaligaa tahay.
Thank you.
Ex dumaashadeena waa ahayd, waa ogtahay adi ex dumaashadeena waa tahay ya.
Thank you. Ha, berigii hore.
Ilmana waa noo heestaa, adduun waa kugu jecel wallahi, waa weli waa ku qaraabaysaa, ilmana waa ii heestaa, ogow yahe.
Ilmana waa idin hayaa. I know, I know, I know, wallahi dhinac walba de.
Maya wallahi intaas waa kugu qaraabaysaa. Ani qof been aqaan miyo, wallahi waa ku jeclaa, wallahi oo bil tallahi familkaygaa tahay.
Thank Waa ogay Wallahi.
Ii noolow.
I know.
Fanaanad baa tahay, wariyaa tahay, mataqaanaa gabar aad u daacada u tahay.
Thank you.
Ilaahay ha ku dhooro adiga waalidka. Horta waxaa la yidhi mataqaanaa qofka fiican duntiisa fiican, family fiicana, aabbaa iyo hooyadaa fiicnaa, ma ogdo?
Kolley haa, kolleyba dee waxana waxa la yidhi horta fiicniis kuma sheegi karo oo ma ogi, ma ogi, anigu isma ogi xitaa.
Maya, anaa ku sheegayna, waxaa la yidhi mataqaanaa qofka xunna awalba duntiisa xumaa, duntiisa mataqaanaa meeshuu ka soo jeedaa xumeed. Hadduu qofka fiican yahay oo family fiican kasoo jeedana wuu fiicnaanaa, because mataqaanaa tarbiyadda waa guriga.
Marood. Waa run. Absolutely.
Wallaahi oo billah tallahi, caawa waxaa aaminsanahay inuu waalid fiican ku dhaleen. Wallahi waa u dhaaran karaa caawa, wallahi abaayo, been kuu sheegayo.
Thank you walaalo, thank you, thank you walaalo. Ma dhammaanteen Ilaahay.
Yes, you are. Waana ku jeclahay. Ilaah ku dhooro, Ilaah ku dhooro, Ilaah ku xafido.
Thank you walaalo.
Horta halka halka waxaa ka salaam mataqaanaa, halka waxaa ka salaam mataqaanaa madaxweynaha mustaqbalka Puntland waa Alifle, anta ka salaama asagana.
Wallahi I love you. Alifle horta ma ogtahay inuu maxay tahay madaxweyne mar isu soo sharaxay Puntland?
Ee waa heli waaye, maxaa lacag la'aan baa ku dhigta?
Alifle iminkaan soo sharaxaynaa again, ka waran annaga animka annaga Alifle imika wadan.
Ee waa aan Alifle adduunka ugu jeclahe, walaalka fiir horta ninka hadda haysta Cabdiweli Gaas asa ay baray, ma ogdo?
Maxamed Yuusuf waa Alifle.
Wallahi oo billahi Maxamed Yuusuf ay baray, asoo dabada ku wata Cabdiweli Gaas, baq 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 baq, wallah ma asagii baa oo asaa u hiilinahay. Hadhow wuxuu mataqaan waa nacay, haba haddaa nacda adiga kuu talaad, waa jeclay, maxay ka qaad kartaa? Maalin qof kartaa i keenay wow.
Maya, maya, ninka dhane Cabdiweli dee ninka booska saaray.
Ninka keeni ninka keeni Cabdiweli Gaas waa Alifle.
booska
Alifle ani i baray, wallahi Alifle i baray. Alifle mataqaanaa qofka qalbi fiican oo ka niyad fiican oo ka Soomaalisan wacadal wacadal inuu Soomaali ku jirin.
Aniga imika kula hadlaya.
Anyway, ani Cabdiweli ma necbi kule, madaxweynihii waa kow dheh hadduu ii taagan yahay ya. Hadda Ceergaabo ka hadlana waxaa madaxweynehayga ay maxaa la dhahaa Muuse Biixi maana mase kii kale oo isheeg oo waqooyiga isha kii yaa dhahaye.
Kee? Muuse Bixi, Muuse Bixi.
Maya, waxaan dhahaa maya, Musbix ma dhaha, waxaan dhahaa mataqaanaa isha kii oo isheeg Yaa ii sheeg, yaa isu xasuuso.
mise Ciro. Kee Ciro? Muuse Bixi.
Ha.
Hello.
Maya, madaxweynena hadda aniga no Somaliland noo waa waxaa Muuse Biixi waaye, ma fahanti?
Ha ha, sax.
Qofka biniaadamka mataqaanaa respect in la siiyo mogta, qofku wuxuu ku yahay waa la sheegay, soo mogda baayo.
Ha, laakiin se madaxweyne imika wuu yahay.
Laakiin haddii ani madaxweyne haddii la Martin hadda madaxweyne ka dhigin karaa, Martin madaxweyne igaaba, ana Martin ama jeclaaba haddii loo baahdaba ka shekeeye.
Wallahi anigu
Wallahi bilaa tala ana waxa ana fiiri hadda ana rabo waa dee ani waxaan jecla ma jecla, waxaan rabo ma ka sheekeyn kariyo wo.
Adiga maya, adiga ikhtiyaarkaaga waa leedahay imka, adiga waa kugu ixtiraamaya xitaa wax alaali waxaad sheegtid ba aragtidaada, waxaan ku idhi inaan kugu ixtiraamo, aan ku idhi soo dhawow.
Ha, ana Ana madaxweyneyga Somaliland horta Muuse Biixi ay ah, ilaa khayr ha sii kow dheh, ilaahayna xaq ilaah xaqan ha tuso, fahante?
Sax sax.
Kan Puntlandana joogana xaq Allah ha tuso. Labada Soomaali isku dhimanaysa Allah kala qaboojiyo. Soomaali horta waa u duceynaya wallahi ani caaw inaan dhibaatada ku farxin abaayo, wallahi Ramadaan waaye, ma fahante?
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. Qofna dhibaato ma jeclo.
Dan nooguma jirto wiilka dhinta anagu naga dhinta, soo ma ogid abaayo?
I know, I know, I know, waa ogahay, waa ogahay, 100%.
Ya Wallahi oo bilaa tallahi Ramadaan waaye abaaye, inay isku dhammaadaan, ma fahante?
Walaal,
Wiilal Soomaaliyeed, hooyo kasta mataqaana caawa geeri u taalo, dan maa noogu jirto. Xuduud, xuduud maxaa xuduud eh? Waddankaana ma la qaabilanba iyaga naftigooda oo wadan wadan iska dhigo. Horta yaa horta fiiri Somaliland adduunka maba xuduudka ay raadinaya koo markii lagu qaabila xuduud raadin kartaa, ma ogda abaaye?
Marka lagu wax tirahda, marka lagu aqoonsado.
Xuduud maba lagu aqoonsana, goorma xuduud raadinaya adiga naftigeeda yaaba lebe iya indha adagka. Puntlandna waxaa laga yaaba mataqaanaa dhulka ay raadinaya naftigooda, wadankooda ma iska joogaan naftiga daradooda doolaal dheera Garoowe ma iska joogaan, waxay raadinaya iyagana toroba maho.
Shaqo ateeso waana la aqoonsanayaa, waxaan ku idhi.
War maya, Puntlandna waxaa la yaabay, Puntland waxaa la yaabay dadka ay raadinayaan iyaga hataa haddii rabin idima yeeshaan tuuladooda inta iska heestaan idima u fadhiyaan abaayo.
Waxaad tirahdaa iyaguna maxay kasoo dooneen dagaalka dhinacan?
Baraa haa, xaq dee uma laha inay waa inay meeshooda xunoo bulka inta iska ekisa idib ku fadhiyaan. Maxaa waay dad baa soo xoreynana iyo dad baa raadinaynaa iyo qolaa waxaan xuduudaa raadinaynaa, kuwaan waxaa raadin. War waa wareere, maxay rabaan hadda labadaanbo? War Puntland way gardaran tahay, Somaliland way gardaran tahay, runta dee maanto haye runta maa la isku sheego.
Wallahi billahi tallahi waa intaan idiba aniga waa ateesto wallahi waxaan labadoodu way khaldan yihiin, kuwana way khaldan yihiin, kuwana way khaldan yihiin. Waayo waxay u socdaan, kuwana waxay u socdaan waa khalad, kuwana waxay u socdaan waa khalad, waayo dhul dad degan
Wallahi wallahi bood way qaldiyin, wallahi way qaldiyin bood, wallahi wallahi way qaldiyin. Waxay ku qaldiyin mataqaanaa because dad bini aadan waaye, kuwaana waa meeshooda tuuladooda awalba waxa waye Soomaaliya ka tirsanaayeen, Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, inay raaraadiyaan mataqaanaa markii Ilaahay yidhaahdo dee la gaaro, laakiin adi inta nabadda Ilaah hadduu nabad ku siiyo nabadda laguma caasiyo, soo ma ogid?
May dadkan horta mustaqbal dadkan may u raadiyaan, dadkan waxay cabaan, waxay cunaan, may wax u beeraan, miyay dadkan mustaqbal u sameeyaan marka hore intay dagaal ku wadaan?
Ismail. Okay. Halo, maxaa dhada baay?
Dadkan may mustaqbal marka hore u sameeyaan, dadkan may wax u beeraan, ay u sameeyaan mustaqbal.
Waxaba Looma sameyn abaaye, horta fiiri caawa runta kaada soo meeshaas kuma jiri. Walaa Puntland aan dan u haynin Tukaraq, walaa Somaliland aan dan u haynin, fahante? Waxba yay ciidamo isu soo direen, hal tuulo kama dhisno, MSH maa la dhahaa, caafimaad kama dhisno, kow dheh.
Meeshaas ay ku dagaalamayaan waa
Meesha hadda laisku dagaalayo, ilaa haddii dadka ay ka naxayaan ama run ay ka wadaan mataqaanaa, qof walba dantiisuu fiirsanaya, ma fahante? Wallahi oo billah oo tala caawa caawa adduun waa la tegayaa, maalinba qof ha jiidinaya. Maama maanta waxaa dhici karta codka inuu caawa kuugu dambeeyo bir ay maqli weyso, wallahi abaayo.
Waa run.
Wallahi oo billah oo tallahi inuu Ninka la dhaho maxaa la dhahaa Puntland heese magaciisa muxuu ahaa?
Cabdi.
Cabdiweli Gaas inuu dahdan ka leeyahay iyo odaga xuna meesha Muuse Bixi ilaa oo dan ka leeyahay cadaab.
Ha alifla soo qor.
Wallahi ina dan ka leeyahay, wallahi ina dan ka leeyahay, wacda rasuul.
Dhanka malaha labadooda midna.
Wallahi baa dan kama laha.
I know, I know.
Ummadaas maskaakiinta ee baabi'inayaan kor iyo hoos loo sii marayaa, ma fahantay? Alla kuwaasa unaxsanaya Tukuraq ilaa horta waxaa ku mahad ilaahay Tukuraq idijinna ku mahadsanahay transle buu sii marooyaabay. Magac xumada iyo waxay ku bacdan taqaana rabshada ka socota magaceeda horta anoo necebaa Tukuraq ya.
Oh, that's so. Caawa iga qoslaysa
Maya, walaahi bilaahi magac xumadeeda magac anoo magacaba necebaaba Tukaraq markaa maqal mataqaana alla magac xumaa tuulo seta anoo dhihi jiray rabshada kusii darsadana ya Allah tukaa wax raqaay maxaa baa dhihi jiray Tukaraq.
Tuuladu iyadu rabshada may raadsan, iyagaa la raadsan rabshada moogta.
Maya, waxaana meesha laisku diyaar hadda meel fiican dee ahaan leh saas lee sii korma.
Dadkan meesha degan.
Maya, wallahi dadka degan u naxsanan, wallahi dadkas degan mataqaanaa magac xumada ku dhacday iyo magaalo xumada ku dhacday iyo si loo kor iyo hoos loo sii maraa, wallahi bilah ilaahay oo Tukuraq iga war inaa markaa hadda duceysnaa anaa ku daray ilaah Tukuraq adaa iga dhalay, ilaah rabbi xamaankiyo, ilaah adaa Tukuraq iga dhalay naa inaa duceystaa baa magaalooyinka lagu duceystay noqonaya, wallahi bilah been kuu sheega.
Altesta, altesta.
Faataxadaan ku darsanaya tusbixi.
Meesha waxaa degan May, horta meesha waxaa degan dad aad iyo aad u wanaagsan baa meesha degan.
Waa oga maya dadkaas xitaa u naxsanaa ku dhahay magac xumada ku dhacday magaaladooda, magac xumadeeda iyo si loo gelaayo marka in lagu duceysto waayaba no.
Laakiin way isla jiireen dee meeshii, way isla jiireen dadkii oo nolol haysan oo aan nolol loo samaynin oo aan mustaqbal haysan.
Abaaye kuwan inta abaaye kuwan intay ka imaadeen kuwan xagga kasoo galeen markasta dadka lagu tumana xaasidnimadooda, wallahi oo bila tala Cabdiweli Gaas iyo Muuse Bixi labadaba saxaan ma laha, asxaan dadka uma sameyn. Ramadaan waaye, qof Ramadaan cunto la siiya arki jiray abaa sadaqa la siiyo, ma fahantay? In dabaabaad iyo xabad lagu kor garaaco dad lagu dhintaan xaq may u leeyihiin magaaladaas? Ilahan kugu dhashay in hooyoy waa dad xun, waa dad xun.
Waa qalad, waa qalad.
I don't like them, all of them, wallahi abayo.
Waa qalad wallahi. I know, I know, I know. Wallahi waa qalad, qalad aad iyo aad u weyn wallahi ku socdaa. Dadka halkaa ku dhimanaya ka waran askarta.
Abayo wallahi dad xun waaye Ya.
Askarta ka waran dagaalamaysa, askarta ka waran dagaalamaysa dhimanaysa.
Wallahi waa u naxaa because hooyaa dhashay abaayo, owlaad waaye. Qofku dhimanayo waalidaa dhalay, waalidkaas caawa maanta soonaa markii wiilkaaga uu dhintay naxadinta uu naxo, you think Muuse Bixi inuu gurigiisa raaxa ku seexanayo ama muxuu ahaa ki ii kale isha Cabdiweli Gaas ya inuu ku seexanayo ma kula tahay?
Waa cuquba Labaduba. I know, cuqubay shaqaysanayaan labaduba.
Horta aniga horta Halo, horta aniga waxaan kuu sheegaa ani politica lama aqaano, ani Xamraan tegay, war aan ku siiyo anagoo fanaaniin badan ah marka markaas Taabid Taabida haysta waagaas, Taabida ahaa wuxuu ka ahaa duqa magaalada.
Maanan caayo walaalo. Sax.
Waa laisoo kicin jiray markaasuu yidhi Taabid altees ha hadlo, markaas waxaan dhihi jiray abuu adi waa ku salaamay iyo qolooyin kula shaqeeyo mida kala garanayo because ani ma kala aqaani guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ma kala garanaya because anoo yara kasoo tegay Soomaaliya.
Xamar.
Ilaa Xamarna waxaa loo baahan yahay inaad qofka qashinka qaadataa magaciisa sheegtid, anigana maba ku aqaaniba dhibkii dhacay aan kuura ku siiye. Markaas wuxuu yidhi Taabid mar alla markii fanaaniisku yimaad altees ha la kiciyo, maxaa inaan qoslaa rabaayuu yidhi. Wuxuu qoslaa mataqaanaa markaas waxaa mataqaanaa haye waa ku salaamay duqa magaalada iyo qolooyinka la shaqeyso. Ilaa abaa ma kala kasaay ma ogdo wixii ma kala kasaay anoo yaraa kasoo tegay marka Soomaali ma kasaay ilaan Xamarow haddaad dhul dhaqaysid iyo haddaad bar waxaa lagu dhaha mataqaanaa guddoomiyaha bartakoolka, guddoomiyaha isbeshalka, guddoomiyaha madaxweyne albaabka kasoo hormaro, kan dariishada furaayo, kan walba saas ani waxaas baa kala kasaa.
Wallahi Kaltuun waxbaa aragtaan waxaa soo arkaa ilaa loo sheegta.
Maya, Waa Wallahi, laakiin Alteesta ani waxaan idhahdo ma taqaanaa ka ugu weyn meesha, xabadda ugu weyn meesha magaceeda haddaa magaceeda
Ya. Hee. Ani kowko waan salaam jiray, waxaan jiray Taabid haa.
Ah.
Madaxdeena waa ku salaamay abo iyo qolooyin kula shaqeysa. Markaasuu qosay jira daq markaasaa dadka waxay dhan taqaanaa way canaantaan. Alteeso baa sheegtay walaa ma kala kasaay, maxaan sameeya, maxaa la kala dhahaa, hee guddoomiyaha walba saas oo kii qashinka iyo kii oo derbiyada iyo kii dhulka xaaraya iyo kii ana waxaas ma kari karaa ani abo heesaa madaxay ka buuxaan, ana waxaas ma kari kara, madaxayga heesaa ka buuxaana ilama ogido.
Wallahi billahi tallahi adaaba fiicanba oo intaad mikrofoonka qabsatay weliba isaga laftigiisa haddaa xasuusto magaciisa salaantay.
Maya, asaga waa sheegi jiray, markaas asaga waa iga soo horjeedaa, ma inkiri kariye, kuwa kale ma aqaanaa.
Raxma, he love you. Raxma waxay ku tiri waan jecelahay, waan ku jecelahay Raxma ku tiri.
I love you too, Raxma. Horta caawa walaashii waa ka qosasiya fiiri baby dadka maybe inaan ku mashquuli baby dadka la soo qabo. I love you so much, waan ku jeclay. Kaltuun my cousin.
Thank you very much. Alteesta 100%, wallahi waad iga qoslisay caawa intaan u baahnay.
Waana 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 imaanaya Ramadaanka, Ramadaanka waxaa imaanaya one week intuu dhamaan insha Allah waana kusoo raadinaa baby. I love you.
London.
I love you so much.
London. Alteesta intee joogtaa iminka?
And Denmark de Copenhagen soo ma degin darling. Whoa.
Ya, ma Copenhagen baad joogtaa?
Ah, darling.
Maxaa dhici karaa? Anigu xagga waa ku dhawaaday moogtay, laakiinse waxba male, waa imaanaa Scandinavianki.
Norway ma Norway oo soo noqota adiga oh.
Ah, no way, yes.
Babe, Norway joogtaa? Runtii ii sheeg.
Ma imika ma jooga, imika London aan jooga. Hadda London.
Ee ani Norway ani Farxifiska imaanayne ani ciidda anaa ka heysane, Farxifiska anaa ka heysane.
Ciidda xaggee? Oslo?
Ha, ciidda ani Farxifiska waxaan ka heysanaa in Norway de.
Oslo.
Osla ka heysoonaa nastex indhana kusoo deganoonaa.
Wallahi waa idin imaanaa.
Besa bay macaanoo imo gurigaaga waaye, Norway wadankaaga waaye.
Norge, ha, Norge waa yama.
I love you, waa ku jecelna annaga mataqaana madaxa noo saarantahay, you the best and you know wax kasta mataqaana adiga mataqaana hero hero hero, dadka keli aan ku faanaa tahay hadda waa kuu sheegayaa Soomaali waxa ii gala male hool u taala waay haddii kale mataqaanaa fanaaniinta mataqaanaa ani kolley waata kugu faanaa.
Thank you. Thank you. Thank you.
I love you.
I love you too, Altesta. Wallahi, I respect you.
Waan ku jecla baa Ilaahay kaa daayo.
Wallahi, I love you.
Horta aliflan igu salaan, asxaabtana soo wada qab, Raxmana igu salaan.
You know, Raxmana waa kugu salaamaa, Alifle madaxweynaha mustaqbalka Puntland waa kugu salaamaa.
Yes, insha Allah baay haye yaa kaloo igu salaamee.
Insha Allah. Dadka oo dhan waan kugu salaama, yaa kugu salaamaa oo meesha ku jira kulli waa kugu wada salaama wallahi dhammaantoodba.
Walaalkay maxaa haye waa qof kasta igu salaan haye baay macaan.
Cidda oo dhan waa kugu salaamaa Testo. I love you walaal.
Haye haye haye.
Thank you.
Haye waa idin dhegeysana hadda waa idin dhegeysanayaa.
Haye, thank you very much walaal. Haye.
Haye macaan haye see loo damiya anama arkasaaye.
Anaa daminaya, anaa daminaya.
Caawi sidoo haye haye Caawin haye caawin haye baayo.
Don't worry, anaa daminaya. Altesta, thank you very much baan leeyahay Altesta wallahi. He's lovely, lovely person weeyaan with a good heart. Dadkii wadnaha fiicnaa, wadnaha qaaliga ahaa weeyaan. Assalaamu calaykum. Wow. Talo Altestayaan ku xijiyaa oon ku xijiyaa Altesta. Yacni in yar canana waa u baahanay, qosolna waa u baahanay moogti. Yaa Safiya Tusmoy iyo Cabdi Aarshe iyo Raxme Roosey. Safiya Tusmoy, Raxme Roosey, Cadnaanow gacmaha soo taagta dee weyni side. Axmed Cabdullaahi. Ah, Cadnaan nimankaan ku arkay Cadnaan. Waan kusoo qabanaya Cadnaanow. Waan kusoo qabanaya.
Raxmaroos, Raxmaroos, alafa wallahi Raxmaroos. Raxmo soo qabo. Haye, awdade, haye. Axmed Cabdilaahi oo waan kuu soo diray walaalo. Qabo Axmed Cabdilaahi ow. Ma qabanaysid Axmed Cabdilaahi? Don't worry, Raxma waaye waal macaan. Don't worry Raxma qorxey. Ma Ramadaankii waa kula tegey Raxmaay? Cadnaan qabo walaalo, waan kusoo garaacay Cadnaan. Axmed Cabdilaahi waan kusoo garaacay, ma qaadaysid Cadnaan? Qabo Axmed Cabdilaahi, waan kusoo qabtay, makamaad qabanaynin, in badan buu kusoo dhacayay. Haye Raxma xabibti, I love you xabibti. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu caafimaad Ilaahay ku siiyo. I think timekii wuxuu gaadhay uu qadku cuslaan jiray ee aanu dadku u geli jirin baa la gaadhay, laakiinse gabadhaasaan ku eegaya hadda inuu khadkeedu uu noqdo strong uu galo. Maxamuud Warsame, waa ku salaama Maxamuud Warsame, aad baan kuu salaama, aad baan kuu salaama walaalo. Aamiin Raxmaay, Raxmaay waan ku salaamaya xabibti, wallaahi aadna waan kuugu soo ducaynaya. Dadkan jecelahay waa ka mid tahay Raxmaay, qulubteedu way ku jeceshahay. Carruurtii ii dhunko. Hu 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 hu. Maxaa ku dhacay? Dadku isoo wada qabay leeyihiin, waan arkaa inay soo wada codsadeen, haddana ma gelaayo. Gararo. I think malaha qadkii baa xumaaday bay ilata. Qabyaalad may walaal, wallaahi wax qabyaalad la yiraahdo meeshan aan kusoo qabanayo horta ma jirto. Habeenkii xalay ahaa tegeen aan qabyaalad kusoo qabto, because aniga dadka bini'aadanka ay way ii siman yihiin. Qabyaaladna kuma egeegto, qabyaaladna dadka kuma raaco, qabyaaladna kulama saaxiibo. Ruuxdaydu waxay la saaxiibtay un baan anigu raacaan la saaxiibaa. Dadkana waxaan ku raacaa aan kula saaxiibaa waxa weeyaan waa dee jinsiyadda Soomaalinimo baan dadka ku raacaa aan kula saaxiibaa. Anigu dadka waxaan ku jecelahay Soomaalinimo ku jecelahay, laakiin anigu qabiil kuma jeclay. Haylana yaabinin markaan idinku yidhahdo anigu maxay tahay Soomaalinimo ayuun baan anigu ku shaqeeya. Soomaali meeshay doonto ha ahaato, meeshay doonto ha kasoo jeedo, Jabuuti ha joogto, Kililka ha joogto, soo koonfur ha joogto, Somaliland meeshay doonto ha joogto, ani Soomaali waa isku kay wada mid, waa isku kay wada mid, yacni ima kala xigaan, xuduud ma lihi. Maxay tahay dadka qabyaaladda mataqaanaa ku dheereeyay qabyaaladda isticmaalana mihi, laakiin waxyaaba waan dhaliilaa, dee dhaliilo waan soo jeediyaa. Marka hayla yaabinina haddii aan Altesto Altestan soo qabanayo.
Anaa ku soo noqday. Asalaamu calaykum.
Altesto.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa ugu soo noqday qadka iga xumaaday, qadka ama xumaana edabdarre u maqan yihiin, kow dheh, kulligooda. Dad xanuunsan waa, kow dheh.
Qadka.
Waxba xumaanay qadka aniga ii hagaagi, igaba u hagaagi waaye. Hello, wow. Edab darro abba, edab darro, edab darro waa wallahi oo bila edab darro, laakiin mataqaanaa, wallahi oo bila naagsa horta aniga ad isku qabiil baan nahay, aniga ad isku qabiil baan nahay.
May, may, waxaa ku leeyahay qabiila soo qabanaysa.
Bini aad bini Maya, hadda qof soo qabato horta aniga meeshaan kasoo jeedana Ilaah waa og yahay, ma fahanti? Inaa u macneeyo ma aniga haddaan mataqaanaa aniga reer Xamar le dadka ii haystaan, reer Xamarkeyga ma ku ekaan karaaba iyo meelahaasaan ku faraxsanaa, kow dheh. Laakiin wallahi oo bila oo tallahi dad xanuunsan waay.
Sax.
Horta kuma gaa, horta fiiri, haddii adig ku rabeen maxay kugu soo galayaan meesha? Ma ii sheegi karaan?
Way way rabaan inay
Haddaa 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 qof yaa haye, hadal haye baby.
Way rabaan inay dadka wax la sheergareeyaan oo la daawadaan way rabaan. Haddana qaybkii maxay tahay, qaabkii dadka loola dhaqmayey ee dadka loola wax loola sheergareynayey ayaa mataqaanaa inta fara badan inaga maqan, Altesto. Anigana ha igu ahaatee Soomaali, still we learning, still we learning something baynu weli baranaynaa.
Adiga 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 mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu jeeda qofkaa tan uu ku yaqaanaa. Horta waxaa tahay fanaanad Soomaaliyeed, kow, waa wariye Soomaaliyeedaa tahay, ummadda u dhexeysa inta af Soomaali ku hadasho, kalinka shanaad kan degan iyo kan degan maxaa la Gaariso, ma fahante? Iyo kan degan maxaa la Jilib iyo Jamaame iyo kan Xamar degan iyo kan Waqooyi degan iyo kan Hargeysa, kulli waa u siman tahay, ummadaada waayo, kow dhe, ma kala jeclid.
Sax. Waa Aniga waa isku mid haa.
Dhibkoodana wuu ku dhibayaa, soo ma ogid?
I know, I know. I love them, all of them. Waa aniga waa
Marka marka mataqaanaa afar gubatay oo iska hadlaayo intay guryahooda fadhiistaan nacnaca leh ha u bixin horta, kow dheh.
Sax.
Xanuunsan because haddii xanuunsaneen daawo qaadan bini aadnimay intay kula soo hadleen ku dhahay, abaay maxaa jira, saas maxaa, saas maxaa u wadaahay, maxaynu sameynaa, maxaa kula hagaagsan, waa diideen maho.
Haa.
Na soo qabaa lagu dhaha, waa lagu soo caynaa, haa haa, koonfur baa daba u dhaqdaa, baqa baqa baq baq baq, waa qalaan reerihiina ma gudo, ani kuwaas baa ii sheegay, waa kasaa ma gudo.
Wallahi waa baratay, si fiican waa baratay Odes. Ere waa tahay.
Ee Anaaba ka imaaday, anaaba ka soo jeeday.
Ere waa tahay, adigii waa tahay.
Ana I'm from Ceergaaba, aniga nin Gaheyla from Ceergaaba wallahi oo bilaa talahi way ii istaagaan kulligooda. I swear my God inaan been ku sheegin, way yaqaanaan waxaane.
I know, I know, I know.
I'm from Ceergaaba.
Wallahi.
Zaare Axmed aa iga dhimatay, Allah u naxariisto, adduunkan igu jeclay markaan wallahi oo bilaa tala soo galo xili jirta, alla wiilkayga soo galo, wallahi na been ku sheegin, ilaa u naxariisto, aawa iga hooseysaa.
Allah ya raxma, Allah ya raxma raxiimiin.
Haa. Anigii fanaaniin dhan soo dhaweyn jirta, Lafool way soo dhaweyn, fanaaniin soo aniga soo galay xili jirta, ama Alteesa soo galay dhidi, haa de Alteesa maa taqaanin dhihi jirta, waa hayda familkayga. Marka dadka dhinaca ba ii fiiriyaan, mataqaanaa, kan wax reer waqooyi miyaa, qoladii reexa marka dhinac iiga dhigin, Faadimo Qaansi dhinac ilaa ku naxay dhinac igu sugay, hay mase socotidoo hee, maxaa idaa mis afahmaysiini camal, ma fahamtid?
Haa. Allah ya raxma.
Marka abaaye dadkan waxa isku nahay dadka ma yaqaanaan, ma ogdo.
I know, I know, I know.
Marka caawa waxa ii tahay anaa og, ani waxa caawa ii tahay, haddaan dhimato anaa kaa dhinta, haddaan dhintana adaan kaa dhinta, wallahi oo bilaa tallah abaayo.
Absolutely. Absolutely, absolutely, absolutely.
Laakiin mataqaanaa afartan gubatay, ma fahante, meesha ku jidho
Ha.
Ku jidhana waa iga yarsiin, afka cidina waa ku hadlay, kow dheh.
Ha.
Xanaaqla ii keenay.
Meesha ku jirta dhe, meesha ku jirta dhe. Alteso.
Ku jidho, ku jidho, oo.
Waxaa male iska dhaf. Cergaaba saas baa looga hadlaa.
Ee maxaa sameeya? Ceergaabo loogama hadlayo, Ceergaabo ogahe. Fiiri abaaye, anoo Ceergaabo oo beero ku leh, wallaahi beero awowgay ku leeyahay, wallaahi oo bila waa la yaqaanaa, reerkayga waa la yaqaanaa.
Ha.
Hadda hadda ka hore waxay i wareysanaysa Iglan, waa taqaanaa Iglan Saalax.
Sax. Alla saaxiibaday.
Iglan Saalax, Iglan Saalax dee waa from Ceergaabo, soo ma ogid?
Ha. Waan garanaya, waan garanaya, waa Dhulmaanta meelaha la isku dilaya, meelaha la isku dilaya ka timaada iyada Tukaraqe.
Waa iyadii iyo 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 ay Tukaraqa ma ka imaade? Abo iyo Tukaraqa miyaa mago alla meesha lagu duceysto waaye, meesha ba ku dhalatay mago, meel fiican ku dhalan.
England, meelaha England waxa weeyaan, England waa gabadha waxa weeyaan Dhulbahantaa oo laandheeraha, soo maaha?
Ya.
Maxaa u tahay Habar Yunis waa Iglane, Iglan Habar Yunis waa ana maxaa reer Garweyn waaye waa aga oo taqaan.
Ma England waa Dhulbaanta, waa Landheere. Adaanta saas ma taqaanid Alteesto?
Hee.
England saas ma taqaanido?
Alla horta caawiyaa ku jira mataqaanaa Saadaq Daahir Mira u jeedaa wasiirkeygan salaama anta meesha cagaara u jeedaan Saadaq Daahir Mira ona taagan aan wasiirkeyga waa mogtoo Galmudug.
Ah, Galmudug, okay, waa wasiirka nagu salaan.
Waa Wasiirkeyga waa maalinta aniga heesta aan qaadaya Galmudug been kuma sheegay anoo Axmed Caliyaa la socdo Switzerland joogo oo lile program ay qabaan asigii Khaalid Greenfor wiil la dhaho walaalkay aan gurigiisa kusoo degan jiro oo adduunka ugu jeclahay. Markaasaa yaa program kale waagi Galmudug dee oo qoladan wax samaysan because waagi hore wax ma laheene anaga ka horreynay Puntland iyo Somaliland ka horreeyay ma ogido.
I know. Puntland waxay Galmudug waxay
Markaasaa waxaa idhi Allah ha may Somaliland ugu horreysay Puntland ku xigto soo maaha saas waaye.
And then Galmudug.
Ha, Galmudug. Ani laakiin aniga Galmudug ayba quseeyo ani Galmudug waxba dhexdaa u xirtabe waan soo orday war aan ku siiyo.
And then Haye.
Farxifiska waxay iga soo raadisay maxaa la yidhaahdaa airportka Cabdixakiim Faryare aa muusikada tumaayo oo walaalkay adduunka ugu jeclaa intaa ka salaamaa wallahi qof qaali ah markaa imaada markaasaa heesa duuba markaasaa wuxuu yidhi Markaas wuxuu yidhi haa boqortooyo markaas wuxuu yidhi hay go after nin gaalaan ey meeshaan itusooye ay ey baan ka cabsanaa anaaba ey ahe waxaan ku yidhi
Aad baan u salaamaya. Boqor. Ha. Xagee?
Waxa waaye maya Guriga hortiis leebaaye fiiri.
Xagee eegaya? Ha.
Markaasaa waxaa idhi alla ma Galmada hoose soo aaday markaasaa heestaan qaaday culama garasha wacano gubaabsho ummado laxankana Seer Maxamuudaa lahaa ma fahanti?
Haye, sax wayse soo galnay.
Markaasaa wixii intaan ha waa ogay waana waa ku aqaanaa iga daaye wixii intaan duubnay markaasaa subaxda waxaa la heestaan dhegeysaa la Saadaq Daahir maraa lahaa mogta markaasuu yidhi Saadaq mara nin kibir badan waa waya waaye. Markaasuu yidhi wallahi inuu dhici karo yidhi Altees inuu Alteesa ma ahu yidhi ma iga filnayn. Markaasaa Alteesa waa ka war Alteesa ah maxay ku soo duubay? Markaasaa Alteesa qolkaan ku jiraa marka qolkaan aan ku jiraa la iga soo saaray wuu igu farxay walaalkay ugu dhagay. Markaasaa waxaan dhahay war heedhe ma anoo ku noola fanaan codka baryaysaan iyo hees anoo noolaan iri wallaahi oo bilaa tallahi afkeyga haddaa Galmudug lagu dhigi waayo wacda. Markaasaa boosiligiisa ilaa hadda Galmudug meesha ugu horeysa aan tagaa mataqaan ani Galmudug hadda kuu sheegaa wallahi oo bilaa talla caawana way dhegeysanaa wasiirka Galmudug ani kow ka bilaa horta Xamar aan tago Xamar ilaa meesha ka imaado waa ani Galmudug iyo Jubbaland iyo Afaaraan iyo waxaan dhan baa aqooni marka gadaal lee waaye.
Wasiirka imika weli wasiirka ma yahay mise waa laga qaaday xilkii?
May, wasiir waa wasiirka sportska waaye.
Ha, maasha Allah, waan ku salaamayna wasiir.
Maya. Maya, ani wasiirahan ma u baahniba wax dhulkayga raba inaan taga maxaa jira waa ciddaa waa usoo dadaalay.
Maya, dhulkaaga xaqa u leedahay ma waalan tahay wasiir iyo cid walbaada ka darajo sarreeya Alteeso see maxaa
Second second baby second mataqaana aniga ana Ceer Gaaba tegin ilaah waa idilin Ceer Gaaba anoo tegin mar kastaan ku dhaarta Ceer Gaaba anoo tegin ilaah waa idilin.
Aamin, aamin, aamin yaa rabbi. Me and you.
Wallahi oo bila tallahi Ceer Gaaba baby hi me and you weli mataqaanaa isla soconno meesha taa wada tagin heedha mataqaanaa Ceer Gaaba saas aan ugu soo tamaashay because Ceer Gaaba wadankeena waaye ma fahanti?
Ceergaaba meesha ku dhashay ani xutuntayda ku aasan buu ma ogid miya?
Alla baaye se ii garan weysanaayo ani soo ma ihi en alla baaye aan ma ii garan cawra cawra dadka riwaayada oo dhigna miya?
Wallahi Ceergaaba anigoo ku dhashay xuduntayda ku aasan taas.
Haddaa ku duganta maxaa ilma xaash carab aniga ani ma geheela kaseen geheyle o.
De gahel waan garanaa anu marka ugu horeysa kuta gahel aan soo cirkaa u booday gahel waan garanaa si fiican.
Altees abaa geheyle waaye isgaabi caadi iska dhig o beenaa bartee baalaa laga rafa.
Yahay Cabdixaamid ay wada degaan ma?
Ee ani isku meel ka imaanabe.
Cabdixaamid ay wada degaan ma?
Ee ani ayadii Cabdixamid maho maxaa kugu dhici karo?
Ha, waa ku siday, waa ku siday.
Ayadii Cabdixamid waa see waaye Xamid waaye.
Maya wallahi. Ha.
Maya, anaga waa saa fiiri dadka inta inaa horta fiiri wallahi dadka waxay umalayaan qabiilka wax laakiin biniaadamka isku gartaan waa soo ma ogid abaayo.
Waa inta isku garashada mooyaane, laakiinse in si xun loo isticmaalo ayaa la diidan yahay.
Isku garashada waaye. Qof walba meeshuu kasoo jeedo inuu inkara maaha, qof walba meeshuu ka jeedo inuu kasoo.
Absolutely.
Anigoo Xamarweyne ka imaana maalin waxaa la mataqaanaa Bandhawow waaye, kasaas waaye, markasaa ku faana waxaan dhahay haa, Jareer Weyn adduunka dadka ugu jecla mataqaanaa, adduunka Raxweyna ugu jecla kow, Jareer Weyn aan jeclahay. Waxaan ugu jecla mataqaanaa Gabooyaan jeclahay. Waxaan u jeclahay waa dadkaas, dadka nasabka Soomaaliyeed waa, because dadka ugu nasabsan waaye, wallahi been kuma sheegayo, because waa Soomaaliyeed sax waaye.
Gabooyo.
Waxaan iskala sasaara qurunka camal maa gudo.
Absolutely. Gabooye wax weeyaan waa asalkii Soomaaliyeed.
Wallahi baa naga Way naga fiican yihiin, way naga dad badan, way naga dad dadnimo dadnimo mataqaanaa.
Waa dad aad u qalbi wanaagsan horta intaas ma ogid. Wallaahi Gabooye.
Abaaye wallahi oo bilaa tallahi Gabooye kow dheh, Jareer Weyne been kuma sheeg, ani waa ku dhaartay. Ani mataqaanaa weli mataqaanaa saa u ciyaara mataqaanaa, jigijac jigac jig jig. Dadka waa yaabaa, waxaa la wiilka inta laga keenay ana haa iga hi brother, how are you? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad baa islaamaya dee gurigayga jidkaan deganaya ma ogido barbalena qabaaye.
Ah, Soomaali badanaa ku dhadhomiya. Hello.
Soomaali ma aha.
Ha.
Ajnabi waa wax islaamaya.
Salaamu calaykum baan moodaya inaad ku tiri hadda.
Salaamu calaykum dee islaam waaye, dee islaamka dee ajnabi Iiraan uu noqon karaa hay keliya ama muslim ee adi hay muslimka adla isku koobtabe. Muslim keliya baa lagu soo gudo camal baya ya.
Altesto aan kaa qosliye.
Ee hay ii qasbi.
Kayga yar baa iskuul ku tegey moogti.
Haye.
Kabacdina naag macalimada usoo gasho, markaase waxay ku tiri salaamu calaykum bay ku tiri moogti, markaa muslimad bay ahayd.
Haye.
Dabeetana kii yaraa intuu naxay buu wuxuu ku yidhi alla uu naxay, wuxuu yidhi maanta Soomaaliyeed baa inoo timi. Markaasuu guriga intuu ugu yimi wuxuu igu yidhi maanta iskuulkii surprise baa ka dhacay, maxaa dhacay baan ku wuxuu yidhi waxaa timi buu yidhi Soomaaliyeed. Markaasaan ku idhi aye, markaasaan ku idhi maxay tiri? Markaasuu yidhi Soomaali bay nagula hadashay. Markaasaan ku idhi maxay tiri? Wuxuu ku leeyahay Salaamu calaykum bay tiri, salaamu calaykum Soomaali.
Salaamu calaykum. Ya maskiinka wuxuu malaya mataqaanaa anaga bas inaan asalaamu calaykum sis hadda adi wiilkaa camal ay samaysa mogido. Abaarta waxaan ku weydiiyey wiil abwaan oo saaxiibka ah oo xaaskiisa saaxiib ah, SMS iiga waran, SMS ma xasuustaa?
SMS Ikraan miya?
Abbaa iiga waran haa.
Ah, Ikraan Caraale.
Maya, koo kale oo oo abwaan Cali Saleebaan ah oo Norway degnaan jiray oo deriska aheedeen.
Norway degnaa?
Haa, waa kasoo wada guurteen dee Ingiriiska meel moos degnayno.
Oo magaciisa caadiga ii sheeg.
Magaciisa caadiyaaba ii gooyayba, SMS aan ku maqlaa umaleynaya, laba hees loo ordaayay, maxaan ka xasuustaa? Naa idin baajin Ramadaan waaye.
Oh my God. Ana
Ya horta caawa horta fiiri abay caawa horta fiiri dadaa kusoo qabanaya ma u baahni, anaga noo shidanta maqaaxida ka warran iiga mataqaan hana dhegeystaan ka warran.
Ana
Walaal ma kusoo qabtaa iyo waxa maya asxaanka u samey, walaal ma kusoo qabtaa? War dadkeeda meesha dadkeeda ku jiro dadkeeda maalin Ikraaca laga soo qabo, maalin soo qabo, maalin Yuko soo qabo, maalin dad inta war fanaaniinta kaa badan be maxaa uga baahanta waxaa qurunka ah.
Absolutely.
Wallahi anaa ku jecel ma ogid waa bahay.
I love you too guys, wallahi billahi tallahi. Fanaaniinta waa dadka ugu qalbiga wanaagsan wallahi.
Wallahi Maya, anaga dee anaga waxaana waa anaga laxmo daxma dhiigaagana dhacaankaagan anaga haddaan naga dhimi, haddaan dhimatay caawa, haddaan dhintay adaan kaa dhintay, haddaan dhimatay anaa iga dhimay soo ma ogid maxaa gala marka waxaan oo iska soo hadlaayo qof walba naca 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 wallahi uma baahno.
Waa dadka ugu qalbiga I know, I know. I know, I know.
Lima soo qabanaa marka aan aniga dhigan way bedeminaysaa gabadha ka waran hee saas uu sheeg ilaa caawa dhaqantaa ku jiraa.
Wallahi. Waa ka baxaa
War waxaan mataqaanaa sometimes ciilka ii qabta markaa la hadlaysid saa u xanuunsada ogtahay sharafta oo la hadlaysay iyo dadnimadaadi iyo see u hadlayo ciilka ii qabta mataqaanaa wallah waa xanaaqa soo ma ogid ma oga soo dhex baxdaa ii qabta meesha lagamana soo dhex bixi kara hee ilad maan soo raaci karaa.
Altesto, waxaan kugu tiirinayaa islaa caawa Altesto Nairobi ay uga shidan tahay moogta.
Hee. Caawa anaga noo shidanta, maxaa la iska qaadaa? Hataa haddaana hataa ku heesaa, ma heesa horta, ma heesaa caawa, ma heesaa?
De waa Rabadaan, arma yaraadaan, arma yaraadaan Ramadaanka maxaa loo heesaya?
Ee maxaa waxaan qaadaa naba amaan, ma naba amaan ma la qaadi karo.
Nabi amaan waa qaadi kartaa.
Hay, maxaa rabaa mataqaanaa say jaanis u waayaanbo ilaa caawa inaan ku jirno.
Nabi amaan waa qaadi kartaa, nabi amaanka waa waqtigii loo baahnaa waa ku taagan yahay.
Ha, intii raacda nabige rafiiqiisi noqote rumaysan noqone ku saliya rasuulkee dharna rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali nama mulkur. Hay, waa heeskan ana mugdo. Meel ay nooga fakinayana, meel ay nooga fakina, meel rafiiqiisi noqote rumaysan noqone ku saliya rasuulkee rabbi salli xabiibi Muxamed wacala alaali mana moolku ramaawo.
Rafiiqiisi noqotay karumaysay noqonay على الحبيب محمد
Sheekamiya ana waa hees karnaa oo waa hees karnaa oo waa hadli karnaa oo waa gabi karnaa, wax kastaa qaban karnaa, ma fahanti? Isgaabiya dheh. Waryaale, gabadhan meesha usoo gasheen haddeedan jecleen ha u soo gelina, ilma adeeryaalo.
Absolutely, absolutely, wallahi billahi ataas iga qabqabo waxaan ku ori.
Gabadhaan anaga gabadheena tahay ya annagay noqoseysaa. Hadday dhimata annaga naga dhimatay, hadday maanta wax ku noqotay annaga wax naga noqotay, annagaa tolow ah, annagaa family ah, kolley family waa ka dhalato dee la diidi mahaye, qol qofka qofkiis weeye ya haddana aniga mataqaanaa.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Laakiin ogaada anaga ogaada inaan tirsano gabadheena tahay.
Thank you, thank you, wallahi billahi, thank you Altesto.
Wallahi bilaa mataqaanaa abba intay meesha intay kusoo wadgalaanay baq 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 yaa u baahan. Waryaa waqtigiina idinku dhimisay, owlaad bay leedahay, wana gabar shaqaysata waaye oo sharaf leh, London laga yaqaano, mutacalimad ah, fanaanad ah, heesaa ah, wariye ah. Waqti idin siisay intay idin soo fadhiistay wejigeeda quruxda badan meesha idin soo fadhiistay, wax idin wax idin ilaa Soomaali wax baa lagaa dhicin karaba. Naa Soomaali waqtigaas kaga dhumin, naa luuqad kale ku hadal, ordoo meel kale aad, hataa gabar wax ku sheegaa naftigaaga.
No, ado wax tirahda English nooshka ku hadlaa way ku qaadan lahaa moota.
Wallahi maanta hore horumar ay gaar leed Horumar mataqaanaa ay gaar leed, because mataqaanaa waxaan kuwa koonfur ku imaada dad ahayn, kuwa waqooyi ka imaada dad ahayn.
Iyaga ku fahmaya.
War Soomaali isma dhaanto ilaa maqshid iyo maqrib. Hadda ku sheegaa, walaa kuwa Xamaraa fiicneen, walaa kuwa waqooyi fiicneen. Maxaa loo kala saaraa? Soomaali soo ma aha dadka laga sheegay Soomaali ma ho, kuwaa naqaana ma ho, kuwaa naqaana miya mise kuwa kale? Kuwaa naqaana miya?
Waa kuwii naqaanay.
Yee kuwa gabanin kuwaa naqaane ama hoos ha ka imaan, kor ha ka imaan, isku mid waay aba wax isma dhaamaan. Wallahi ilaah iga sarreeya.
I know, I know, I know, I know. I know, wallahi.
Fanaaniintooda inta heesaha waa taqaanaa lacag laga dhiibo oo intaas lagu soo duubo, habeenka lagu dhafriyo oo video soo duubtid, aad soo duubtid videoga intay ku raaxaystaan kadib ku caynayaan, dhilo waay, sharmuuto waay, kaniis waay, saan waay. Waxaan la yaabay, war waxaan u soo marnay haddaad ogaan lahedeen wax samaba oran lahedeen ba mogdo.
Absolutely, wallahi billahi ma yaqaanaanba thanks ma yaqaanaanba waa mahadin badan.
Maya. Laakiin maya dadka Dad may dad maya Maya, ilaah kugu dhaarshay dadka saasay og tahay oo waxa aragta sameynaya inaad waqti ku dhimisid qofka adibaa ka xun mas iyagaa ka xun, adaa ka xun, soo ma ogid?
Mahadinta waa ku yar. Absolutely. Waa run.
Aniga hadda hees waa joojiya hadda qof maalinba qofka isoo waco altees maxaa u heesaysa ee kuwa horeba ammaan kuma helinaya hadda kan hadda aan soo qaada maa lagu ammaan doonaa talo.
Waa run.
Ama bete miya ya?
Wallahi waa runtaada Altesto, wallahi waa runtaada. Horta inkastay sugaanta
Ee meeqa ee fiiri, ani Seen Maxamuud hal maraa wada bilaabn hees 2000 may 93 waa isla 94 waa isla heeseen. Fiiri, aroosa ka wada heeseen waddankan iyo Cabdi Jaamac Caabi Cabdi Qaboojiye iyo nin la yidhaahdo Cabdisalaam Gaasi uu ku jiray iyo waxaa ku jiray wiilka loo Sabca Sabca iyo wiilka laho Yusuf Enow in la jiraan jeclahay, reer Norway ahaa.
Wanaga.
Enow ha Enow ha Enow ma aha talo magaciis ma aha, ayaa ii gooy haddee.
Eno.
Iyo Cabdi Qaboojiye, Cabdi Qaboojiye.
Cabdiqaboojiye, Cabdirasaaq Saleebaankaas.
Maya, Cabdisaqiir Gaas iyo Cabdi Jaamac Caabi Cabdi Qaboojiye waaye, waa isla heesi jirnay, ma fahantay? Seen Maxamuud, Faad Cumar. Faad Cumar marka gadaaluu naga soo galay, kuma jirin. Waxaa ka horreeyay walaalkiis kalaa ka horreeyay. Aniga fankan waa qaran, ma fahantay? Maryam Mursal aniga iyo Maryam Mursal aniga Cali Naaji isla heesi jirnay. Kadib waxaa nagu soo biiray Lafoole iyo waxaa noo imaaday Sheekh Cabdi, Allah u naxariisto, iyo Bare Maxanfiid iyo Xabiib Xasan Tuuxo.
Iyo Cabdi Gacan iyo
Anagoo fanaaniin Cabdigacan way naga horreeyeen. Cabdigacan iyo fanaaniin waaweyn ahayn, Cabdigacan iyo Saciid Waaxid iyo koox dhisanay ba ahaayeen waagaasito oo annaga waa naga horreeyeen, been ma fiicno. Laakiin annaga Soomaali aniga iyo ina Muuse Galaal, wiil ina Muuse Galaal ah, ma fahante? Liibaanaa la yidhahdaa, intuu joogaa. Waa badneen marka waa heesi jirnay. Iyo Maxamed Faaraxna wuxuu u heesi jiray, Maxamed Faarax Vitaminos oo fanaan waa beri ahaa, wuxuu u heesi jiray Cabdigacan iyo laakiin aniga Mar Mursal isku kooxa ahayn. Aniga Mar Mursal iyo Cali Naaji kaama guud sharci ma lihin, ma iyaga ma isku waqtaa wada ahayn oo kolleyba horta iyaga nagama horeynin, laakiin aniga waqtigaasita wallahi rekooraan shidan jirnay aniga Mar Mursal markasaa n maxay qaadi jirtay? Ii sheeg hees waxay qaadi jirtay: saddex cadow ayaa jiray, laba waa la cirib jiray, cilmigii wax laga baray, dadkan waa waa aan ku jiraa muusiga ma jirto, waa ceyr xoolaa laga dhaqay, waa.
Maryam Mursal.
Ha, Mare Mursal ilaa hadda waa noosha baa, ma dhiman wallahi, waana weydiiyo London ay kula noosha. Waqtigaas waxaasaa soo sameynay ana marka wada yare. Kadib Cabdiqays yaa noo imaadeen, ma fahantay? Ilaahay janiya raxmaa siiyo, wuu noolya maanta, wuxuu ku Hargeysa joogaa. Adeerkay wuu iska xanuunsan yahay, Ilaahay cimri dheer caafimaad ha siiyo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Markaas haa, Cabdiqays kadib Hanuuniya imaan doono, kadib Hanuuniye oo ka dambeeya imaaday, adeer Hanuuniye heese ii dhiibay. Marka waxaana aniga heesaha la ii dhiibaa maba rabinbo. Aniga marka waagaas kalaab disco baa aadi jiray, waa yaraa soo ma ogid? Markaas waxay dhahan waa cod fiicanta heestan qaba. Marka hees intaa xafido, qofka xafidaanta waa ku fiicnaa, intaa xafido aan ka dhuuman jiray. Markaase maalinta mataa si dugsi qur'aan ka baxay, markay imaadaan waxaan dhihi jiray heeste ha heesta u tirin jiray, way yaabi jireen. Hada hal mar leeba lagu waxaan dhahaa madaxa ile fankiyaa rabaa ile ma ogtahay.
Waa run, korka ka qaybaysay.
Waraa iska raaxaysnaa dadka meesha ku jiraan, waxay weligood maqalin ha maqlaane.
Ha dhegaystaane.
Ha dhegaystaan, jaanisa oo ka hesheen weli mataqaanaa. Hadda ka bacdi brogramka fankay samaynaysaa Kaltuun. Marka annageen London imaano iyadaana wareysanayso insha Allahu. Every fanaan aniga ugu horeeyo, Naseexa igu xigto, Farxifiska igu xigto, ama Dhoola igu xigto. Anagana mataqaanaa waa iska dhaafaysaa programka usoo fadhi, annagaana wareysanaysaa, laafaa gelaysaa, ha ku dhegaystaan. Qof loo jawaabay, qof waldama lasoo qabanaya male, because de waktigaaga wax qaaliya ku dhumin kartaa, maa inaa waxaan ku dhumisid taariikh in lagaa qoro waayo, ma ogid? Wallahi oo bilaa tallahi qaaliga iyo qiimaha leedahay iyo walaalnimadaada iyo sharaftaada abbaayo, waxaan garanayna waqti laguma dhimin, ma ogdo?
Thank you, thank you, wallahi Alteesto, 100%.
War Aniga hadduu qof waqooyi ka imaada, anaa Ceergaaba ka imaada, aniga ana awowgay Ceergaaba ka imaada, bere matuto haddii oo qabiil noqoto, laakiin ana qabiil iguma soo jeed. Gabadhaan aan reexama leeb ii haystaa, ma ogdiino, timaba ogaba dadkaan.
Alteesto.
Way Way xanuunsan yihiin, ma ogdo?
Alteesto. I know, I know, I know, I know, walaal. Laakiinse mataqaana dadka luqadday ku cabiraan, laakiinse dee wadankii waa isku mid, meel walba qof ka soo jeedo, meel walba ka yimaado.
Aniga horta fanaanaan kula ahay hadda meeshan ka ilaa Beedhan baan ka imaaday, ilaa koonfur. Ani horta magac fanaanaan wada wadnaa aniga adi kow.
Absolutely.
Ani fanaan adiga mataqaanaa, ani fanaaniinta dhan familkaaga waaye. Qof meeshuu rabaa ka imaada, Beledweyne kan ka imaaday iyo kan ka imaaday Baydhabo iyo kan Kismaayo ka imaaday, kan Xamar ka imaaday iyo kan Hargeysa ka imaaday, way kuu sameeyeen, iyo kan kale shanaad iyo kan Jabuuti iyo kan Gaarisa bete miyaa baay?
I know. Waa run. Maymi, runtaada way, wallahi billahi, and I love them. I love them all.
Magaalo amaan ka tegahe.
Hadda ka tagtayna Ma beri soo cambaareynaya, cambaar korka lagaga tuura magaala.
Wixii dhama sheegana. Ya. Magaalo amaan ka tegay o.
Ah, Gaarisa
Gaaris waa Gaaris waa may Gaaris waa ku daray, Gaaris waa ku daray, wallahi waa ku daray.
magaalada laga Dee Hargeysa iyo Xamarna waa ku dartay, soo ma?
Iyo Beedhaba iyo Kismaayo ilaa Jabuuti.
Jabuuti.
Maxaa haray? Hay, Soomaali kale meel may degtaa iyo Soomaalida Jamaica iyo America iyo England kuwa degan. Hay, kuwaas waxaas bay rabaan. Wayba dhibeen be.
Haa, ay, may waxaad tirahdaa magaalo magaalo details looma galaayo, kuwa waaweyn baa la sheegaa.
Okay, Soomaalida Maalta degan, Maalta doonta kusoo qaxday.
Maalta degan.
Hay, inoo ku dara waaye Soomaalida meel kasii degan. Ani shanta Soomaaliyan ka hadlaa, shanta Soomaali oo soo dhameey, kuwa oo tuulooyinka degan iyo anoo Denmark degan, maxaan dhahaya daba waa wareere. Ya.
Inta luuqa.
Kaltuunaya marka waa heesna waagi aniga Cabdiqays iyo Hadraawi iyo Xabiib Xasan Tooxo iyo Hadraawi baa noo imaaday, ilaa adeerka cimri dheer caafimaad Allah siiyo. Heesuu ii dhiibay. Marka oo hees marka wuxuu yidhi, "Adeer, hees jeceyl kuuma dhiibaayo, wadanaan kuu dhiibaa." Markaasaan adeer hees wadan waaba rabaa eri. Markaas hees wadan uu ii dhiibay. Markaasaa hees wadan aniga heesayga ugu horreeyay oon aan fanka kusoo galo, wallahi jeceyl kuma soo galo, wadani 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 aan kusoo galo, man Soomaali ka hadlayso. Waan baxay. Waan baxay Dubay, maya, waa baxay Dubay, maya, ma aqoon aba wadanna ma jecleen, been kuma sheegto, wadan aan kala jeclaa mago anoo yaraaba wadda kasoo gala wadan shaqadeeda ma
Wadan jacayl. Waa iska qaadaysa un, haa.
Maya, iyaga wadanimada igu beereen, because maadaama iyaga mataqaana igu beereen, wallahi iyaga abaalka iyagaa leh, iyaga wadanimada igu beereen, ma ogido, because waxay dhahaan mataqaanaa jeceel waqti la jeceel la qaada lama joogo, dadku way dhibaataysan yihiin. Hadda meel Tukaraq isku dagaalaya, hees jeceel ma qaadi kartaa, abaay?
May. May.
Dadka Allah kala qaboojiye. Hees wadan inaa qaadid waa ma ogido ya.
Wacyigelin u baahan hees wacyigelin Hees wacyigelin ahoo dagaalka lagu kala qaboojinayo waxaasay u baahan yihiin.
Bravo. Thank you. Ilaahan wuxuu igu soo aadiyey fanaaniin waaweyn oo howlada Waaberi ah oo khatar ah. Markaas aniga heesihii waxaa lii dhiibay wadani ahaa lii dhiibay. Markaasaa wadan la dhiibay wadanan, markaasa ama wadani intaa dhamaystaan haddana Dubay ana hooyaday imaaday, Dubay aadnay. Waxaan la kulmay, ilaa ku naxariista caawa iga hooseeya, suldaan Carbeed, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Cali Sugle.
Cali Sugulle, haa. Allah Yara.
Ha, Cali Sugle. Haddana hees wadan ii dhiibay, ha, wadan asana ii dhiibay. Markaasa waxaan leeyahay Hadaraaba hees wadan ii dhiibay, adaa ii dhiibay, Cabdiqaysa ii dhiibay. Waxaan qof iga nasiib badan adduunka inuu jiro ma u maleynayo, Axmed Naaji aa iri, wallahi billah inta fanaanin uga only waxa iga Xuseen oo Faarax basa iga maqnaanay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyo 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 dacaro ii sameyn, laakiin dacaro waa is aragnay, laakiin hees wadana iima sameyn, laakiin dacaro waa is aragnay, waa soo dhawey asiimaandeeq iyo Nimco Yaasiin iyo hadda kahor intay waddanka imaadeen 1996 eed waa soo dhaweeyey, ma fahanti?
Haa, maasha Allah, dee jaanis aa u heshay fiican wallahi, dad culus weliba.
Abaaye. Wallahi laakiin ani ma rabine, laakiin Ilaahay isolonsiiye, mataqaanaa, Ilaahay ku solonsiiye maqli jirto.
Maya, maya, waa lagugu talagalay dad culus weliba.
Haa.
Maasha Allah.
Iyagana intaas ii fiiriyeen, waxay dhan mataqaanaa, wiilyo, waxay dhan fankaaga hees jecel masaana ala hees jecel, maya, wadani qaad, masaana wadankaa wadan shaqeeya dhehe, maya, qaad wadani qaad. Markaasaa wadanimada markaasa igu dhalatay. Ilaa hadda wadanka waxaa u jecel mataqaanaa, iyagiyaa xasuustaa wallahi dadnimadooda iyo se wadan u jeclaayeen iyo Soomaalinimada iyo hadda waxa la heli karin waa baa soo mogid.
Absolutely, absolutely, absolutely. Xagaa lagu heli karaa wax aad iyo aad u qaali.
Iyo waxaan hadda iska wada yaacaye qof walba mataqaanaa hadda horta qofkii aniga abwaan iisoo qorato waa ka boodaa. War aan ku siiyo, war aan ku siiyo.
Haye, haye, ma baana noqotay.
Facebookgayga Messenger, maya, ma noqon ani messengerkayga abwaan hebel waa ka boodaa. Makasana maana la hadashay walaal, makasana haye, qofaan ka naxaan, haye abo, maxaa rabtaa? Isu yiraa 14 qoraal uu isoo diraa dhar, maxaa ka hadlaysaa? War yaa dhe, markay qaadka cuntiin waxaa ku hadashiin aan iisoo qoraysa. Ya.
Waa nintaa badatay iminka.
Maya.
Maalintii lagu daaraadaysaa.
Maya, abaaye, hal abuuraa iyagoo kale laa markuu qofka cusub yahay hal abuuraa lama odo, laakiin abwaan automatic abwaan hebel aba qoranbo. Markaas wuxuu soo qoraa mataqaanaa, asalaamu calaykum, calaykum salaam le qore, laba waraaqo ordeysa dar. Maxaa waaye walaal, markaan ku jeclaa saas ku yeelay, saas ku yeelay, isha bilicdeed aheedoo halkaas ka soo baxdayoo halkaas. War heer ani waxaan ka bixi, waxaan laxana u baahanta lacag in lagu dhihi music lacag waaye. Waa abwaan baa ay heesahayga qof kale ma siiyeen, aduun baa ku siiyey.
Ee maxaa ana maba rabi heese wah.
Wallaahi billahi taraa saas dhibaata halkaa iyadaa ka taagan, dhibaato weyn.
Ya.
Halkaa dhibaato weynaa ka taagan ma istiri.
Waxay dhaheen mataqaanaa, aniga heesay qof kale maba siileen, ana maxaa ii siisay?
Ha.
Maya, adaa kugu sharfay. Ee maxaa ii sharftay? Ana qoraal leeb soo qortee, waxaa rabtaa soo sheegtee. Maya, waa inaa heestan waa inaad soo qaada si u dhaqsa badan, waa inaad soo saartaa. Abo lacag u baahanta, waxay u baahanta maxaa la muusikada qofka lacag waa ku tumaayo, laxanka lacag waayo.
Ha.
Ani Denmarkan degana, waa inaan dhoofaa London aad inta muusikada ma jiro. Bashiir Hanuuni bas anoo jooga marmar asagana oo iska dhuunta oo la waaye. Yani muusika meeshii Cabdin waa iga dhintay. Maxaa maya inaad soo qaadid waay. Markaas waxaa samey mataqaanaa, marka labaad igu socday war yaa dhegeysaa markay qaadka soo cunto waxaa soo qorqortaa aniga iga oh ciao ya oh blogisaan baraa waa isku daale maalba abwaa maal dagaal karta.
Ha.
Ya.
Wallaahi ma horta magaalaba waxay wada noqotay wada hal abuur, magaalo waxay wada noqotay mataqaanaa, laakiin Abwaanada
Abwaan. Abwaan.
Abwaanada qaar baa waxay soo qoraan yacni ereyo aad iyo aad u qiimo badan moogta, sugaantooda aad u qiimo badan.
Maya way fiican abaay, maya abaay, wallahi way fiicanta, laakiin fiiri inaad taam u haysid. Fiiri, hadda ciyaalayaa tahay, waa shaqaysataa. Fiiri, aad family aa tahay, for example adiga fiiri, wallahi oo bilow tala hadda waa soo saari kartaa sanadkii saddex hees ka badan ma soo saari karti, ilaahna leh fetamiya.
Ha. Dee mama soo saari karo wax ka badan saddex wax ka soo because ta waqtiga
Video waa u baahanta, fiiri, laxan waa u baahanta, time inaad siisa ilmaha leh, family aa tahay, waxaa tahay qof shaqaystaa tahay.
Ha.
Aniga qof nolol ahaa ee meelaan deganahay, aniga waddankaan deganahay Denmark waa muusikiisa ma joogo, laxamiista ma joogo, ma fahante?
Ha.
Bari maxan fiido aan laxamiista yahay Hanuuniya Hanuuniyina adeerkay uu iska xanuunsan yahay, ilaa caafimaad ha siiya, uu isduqoobay. Iyo Jarmalo ii hara, Jarmal ii hara, lafal waa naga guuray. Iyo maxaa la dhahaa, Maxamed Salaam wuu dhintay, Allah u naxariisto. Bari maxan fiido uu iska dhaafa fanka. Marka wixii inaa wax la raadsid waa soo moog. Denmark ana degan, Cabdiqays Hargeysuu joogaa, ma ila joogo.
Ah, wuu guri miyaa ne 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 la Foole.
Wuu guuray. Cabdiqays haa, laakiin la foolo Sweden ha degan yahay, haa.
Ha.
La foolo degan yahay.
Wallahi Denmark waa ladinka kala cararay.
Waana laga kala maray, Mursal soo guurtay, maanta.
Ha.
Xabi Xasituuxu waa soo guurtay. Fanaaniinta taa oo iman qiimaha laheed oo mataqaana oo annaga naga waaweynaayo, dee ana aan ku dayanayo oo maanta aniga oo hal dhoorkayga ah waa iga soo guureen. Anyway, still waa iska dadaalaya, ma fahante? Waa aniga Cabsame Ilka Casa inta degan, Cabsame Ilka Casa inta joogo, ma fahante?
Ha.
Xeef wiil lahaa joogo, Cali Ukunaa joogo, fanaaniin Cabsaq Dalmaraa joogo. Horta fanaaniin Dalmar fanaaniin ma heeso, Qadar Dheeraa joogo, Akanaa joogo, oo maxaan Faarax Vitamiinosaa joogo. Waa badannahay, laakiin haddana mataqaanaa waxaa maqli jiray xerada waa ul qaatana mala maqash.
Ha. Xerada waa wada ul qaatan lahaa.
Saasaa nagu dhacday.
London gaale, London ay ka buuxaan. London ka kaale waxaa kaa xigay 2 saacadood.
Ya. May, waa ogay London aa dhiiqa. Ani marka heesaaba London lema kusoo heesaa. May, xerada waa ul qaatana malaa nagu dhacday, kow dheh.
Ha. Mee London kaale, London ay fadhiyaan.
Yaa nagu maya, London ay maan London aan ka heesaaba, London aanay fanaaniinteeda joogaan. Marka wallaha beenaa imaadaba saasaa heesa layuu kala dhiibaayo muusikiisisa mataqaana. Aniga Shukri Karaama walaashay ee ma fahantay? Qaasin wiilkayga waaye, Mustafa wiilkayga waaye, Xas Cujeer abta uu ahay. Aniga fan Abubakar Mahdi abta. Aniga mataqaanaa cid aan u baahana wallahi London ka imaado. Seer Maxamuud ana walaalkay ila dhasha eh, Cali Cumar ha ii joogo, laxnada u baahdo. Adi wax iga maqan horta London mataqaana, alxamdulilah. Horta Abaa caaw tacsiyaa raba inaan meesha ka diro, tacsiyaa raba inaan diro qof qaali aan jeclaa, aan jecel, Muxudiin Good, Muxudiin Good baa iga dhintay.
Cabdixafiid. God abees. Allah yaa raxma raxiim.
Ilaahay waxaa uga baryaa janna firdows, Ilaah inuu ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Aamin aamin.
Walaalkay qaaliga isoo dhoweyn jiro uu ahaa, aad u jeclaa, ma fahante?
Aamin. Aamin.
Walaashay Munu Xidigta, yaa Ilaahay idin cimrigeeda caafimaad ha siiye. Wallaahi markii igu dambeysay labadoodii way soo dhoweeyeen, waa la joogay. Wallaahi aadaa uga xumaad gariisa, mana ku farxin wallaahi oo bilo talaa waa ka naxay. Ma filinaynin.
Allah yaa raxma raximiin.
Laakiin mataqaanaa aniga waa dhimanaa, adi waa dhimanaya, maalinba qof, maalinba qof ujeedanaa.
Haa, wallaahi bilaahi, men geeri aad iyo aad u naxdin le weeyaan. Waa caafimaad qabay.
Haa. Wallah, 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 waa ka naxay baa Muxidiin Good, waa ka naxay. Intaa ugu tacasiyena ummadda Soomaaliyeed, intii taqaanana waa taqaana, inta aqoonina. Abwaan Soomaaliyeed aa naga dhintay, walaal qaali aa naga dhintay, walaal fiican aa naga dhintay, walaal farxad badan aa naga dhintay. Ilaahay suu annaga adduunka looga jeclaa, aakhirnaha looga jeclaado, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo insha Allahu. Abaay macaan, wallaahi wiil fiican oo ahaa Maxudiin Good aad u boqor ah oo walaal ah.
Aamin. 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 Maalin Jimcaha buu dhintay weliba Rabadaana.
Ay, may wiilkaas ehlu janno waaye horta.
Maalin
Horta Ilaahay mataqaanaa abaaye, horta waxaan kuu sheegaya dad badan aniga waxaan mataqaanaa maybe inaan qaldan inaan saxsanay.
Maalin Jimcaha.
Aniga horta adi ilmahaaga dab ma ku tuuri kartaa?
May.
Aniga Ilaahay dab ma igu tuuraay, asaa ila ma ogdo.
Absolutely. Waa run.
Marka ummadda Nebi Maxamed asagaana le anaga dab ma nagu tuuraayo, ma fahanti?
Absolutely, waa run, waa run.
Kulligeena jannaan gelaynaa, inta caytamaysa, inta oo na neceb, intana jecelba, kulligeena waa aboostaanay arag. Waxa waaye Ilaahay mataqaana waa noo dadaala insha Allahu.
Aamin, aamin.
Marka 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 hawalwalina, Ilaahay mataqaanaa qof walba hooyo ilmaheeda kuma tuurto dab, suma ogito?
Aamin, ma aamin. Aamin, Ilaahay. Absolutely, waa run, waa run.
Ilaahayna dab naguma tuuraa, naarna ma geleena insha Allahu. Jannata firdowsa ballanteena annaga iyo wixiina dhalabay iyo wixiina sii dhalabay insha Allahu.
Insha Allah, insha Allah, alteesto may 100%
Taasa aaminsana wallahi aba, taasa aaminsana wallahi, taasa aaminsana, qaluubtan iiga qoran.
Aamin.
Maadaama adiga Kaltuun ilmahaaga caawa dab ma ku tuuri kartaa? Dab inta holcaya ma ku tuuri kartaa?
May, may.
Ilaahayna saasuu kugu qorin inuu dab kugu tuuro. Imagine, Ilaahayna asaa ku dhalay, ma ogdo, ku uuntay addoonkiisaa tahay.
Absolutely.
Kuuma quuro.
Waa run, absolutely. Waa run, waa run.
Marka caawa Caawa mataqaanaa gedged
Ilaahay ilaahay naxariistiisa, ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim.
Maya, haddaaba kuu sheego, Ilaahay mataqaanaa wallahi oo bilaa tallahi inta dhimatana janna iigu jiraan. Ilaahay annaha iga dabageeyo, inta dhimatana Allah ka dabageeyo, inta noolna Allah noo naxariista adduun iyo aakhiro.
Aamin, aamin.
Aan iscafino aba.
Aamin.
Adduunka laba maalin waa wax laga qaadaya mala, ma fahante?
Aamin.
Wallahi inta ku caysataa iskaga duceey, wixii ku nacab, laakiin mataqaanaa inta ku jecelaa ka badan.
Waa run.
Ilaaha ku jecel, anagaa ku jecel, wax cidaa ka rabtaa iska yarbo, ma ogdo.
Wallahi billahi xitaa intay nacabna anigun bay ii shaqaynaysaayo, ajarun bay ii shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay alteesto, intay nacabna dee waxaan leeyahay hadday necabtiin anigu waa idin jecelahay, laakiin iyagu inay ii shaqaynayaan ha ogaadaan. Kaa cid walba waan jecel.
Qofna kuma neceba, qofna kuma neceba, because waxaa lagu neceb mataqaanaa wax kasoo xun ma samaysid, wanaaga wadaa, waxaad wacyigelina wadaa. Markaa soo geshay waxaad tiraa: "War heedhe, maxaa dan noo eh? War maxaan sameynaa ummad Soomaali haddaan nahay? War heedhe, ana meesha kasoo jeeda waa ay taqaaneen, qolada kale meesha kasoo jeeda waa ay taqaaneen. War heedhe, see u hey, see daris u noqon kartaa, u heshiin kartiin? War bini aadnima ka ashaab ogiye, wax qalad walaal ma samaysid. Ilaah maa laga cabsado Allah."
Waa ogahay. Waa ogahay wallahi.
War dadkaan war dadkaan ma dhiman, maya, dadkaan ma dhimanayan miya abaa? Horta geeri ma u qorana miya iyaga horta?
Ilaahay maan laga baqaynin de in isagoo wax caayaya wax qoraya wax caayaya in in laga qabto nafta meel ka baqaynin.
Maya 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 Abbaa iigi inay dhimanayaan sometimes dadka maxay u iloobaa, laakiin in la dhimanaayo oo qabriga yaraa keliga inta lagu geliyo, wallaahi Kaltuun kalamadan kaa sheego, inta laisoo fadhiisa u dhahay waa ii dhahday. Maalintaas marka maxaan qaban karaa? Too late waay.
Waa run, waa run.
Adduunka intaa noole, adduunka intaa noole, ma nabad maa kula noolaado oo war haddaa ku caan hataa inta qad kuusoo galaan aan life ku caan karaabe, maxaa taasaaba awoodaabe.
Waa run. Maya, xitaa qacmahanay wax ku qorayaan, iyagoo wax qoraya inay naftu ka dhacdo mayna ka baqayn wax caayaya.
Wallahi waa ka dhici kartaa. Meeqee ka dhacdaad ogeenba oo lasii hay aad ma og.
Haa.
Iska cafineena.
Haa, may Wallahi.
Mago kuwa faraha faraha iyo qoqoraa laga qabtay haddii shubeenna Allah u naxariisto.
Maya, thank you Allah u naxariisto dhammaanteen ba, Ilaahay noo naxariisto. Alteesta maya naxariisto. Thank you so much wallahi, suxuurtay gaadhay.
Baby, haye, I love you. Qof dabaa ka qaban yaa raaxayso, ciao, iyo ku wareerin ummadaan.
May Wallahi saasaan ku macasalaamayna, waa seexana, suxuurtayba gaadhayba anoo halka ka hadlaya.
Qof aan iga dambeeya mal, qof aan iga dambeeyana mal. I love you, baby, ciao.
I love you, I love you too sir.
Haye, ku jeclay. Haye naadir macaan, haya baa ku jeclay, I love you.
Thank you.
Haya baayo, haye, ilaa ii kaa daay, haya macaan, haya baayo.
Aamin, aamin walaal, you too.
Haye. Ayaa ana sidii loo dimin ma aqaan dhibka i haysto.
Anaa daminaya. Wadheen suxuurtii bay gaadhay, show suxuur yaa suxuur, suxuurtii bay gaadhay wallahi. Anoo halkaa fadhiyo, halkaa hadlayo oo nacnacdaaye ayay suxuurtii gaadhay. Dee marka waxaan idin leeyahay cafiya saamax baan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay aaniso saamaxnaan idin leeyahay, cafiya saamax, khayr baan isku ognahay. Wanaagga isku ogaada, Qalbigiina saafi ka dhiga, dadka walaalihiina jeclaada. Qof walba waxaad isku daydaa intaad wanaag fali kartid inaad wanaag fashid. Xumaanibo kuuma imanaysee, wanaagga isfaran leeyahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inta dhegihiinan siiseen ee aana dhegaysateen ee aana daawateen ee aana respect garayseen. Aniguna I love you guys, waan idin respect garaynayna. Sacad Xagaaye, aad baan kuu salaamaya. Waxa xilligan kusoo jeediyey baa gardaraa. Axmed Cabdilaahi, aad baan kuu salaamaya. Suxuurtii igu gaadha waan kusoo qaban lahaa inaad mar horena waan kusoo qabto, waad iga qaban weyday. Marka bilaa cali, aad iyo aad baan uga xumahay. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waa inaan iminka suxurto oo aan salaadii subaxna aan u diyaar garoobo oo aan tukado. Intii aan dembi galayna waa inaan idhahdo, "Ilaahay oo dembiga iga saamax intaan galay," soo maaha? Oo Ilaahay hoos fadhiisto, gacmaha hoos dhigto, soo maaha? Marka dhammaantiinba doorta saamaxa, cafiya saamax, anna waan idin saamaxa. Aynu isa saamaxno marka ugu horeysa. Sixir wanaagsan. Samatar Dalal, my hero, walaal waan ku salaamay. Samatar, aad iyo aad baan kuu salaamay. Mahad Maxamuud, ma garanayo wallahi, walaal waxaa soo qorta ma garanayo, laakiin dhammaantiinba, anyway, intiina wanaagga u socotay iyo intiina xumaanta u socotayba, waxaan idin leenahay anigu I love you dhammaantiinba. Kiina waxay kiina mataqaanaa ee ammaanayaba, aniga way iga wada geysantihiin dhammaantiinba. Kay caayina anunbuu ii shaqeeyey kolleyba, uu dambi maxay tahay ajar ii soo shaqeynaya. Keeda mataqaanaa ee ammaanaya ee jecelna, thank you very much baan leeyahay. Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idin jeclay dhammaantiinba. Waxaan leeyahay intaan hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa oo dhammaantiinba aan idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baaqaasna wuu iga gaarsiisan yahay bay ila tahay in mataqaanaa dadka masaakiinta ee halkaa ku jooga in nabad lagu soo dabaalo oo dagaalka laga joojiyo. Caafiya saamax Samatro, saamax, anna waan ku saamaxay. Good night, brothers and sisters. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Suxuur wanaagsan walaalo. Su'aal Xagaa, love you too xabiibti. Xilligan Hargeysa wax Su'aal Xagaay xilligaa kusoo jeediyey waa yaabanaye. Ikraan Maxamed, waan ku salaamay xabiibti, thank you very much. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.